Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Fadlan waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalka iyo qurxiya like saara, waa iga codsi. Haddaan ugu cusubta, subscribe-ka nagu dhiirigeli, maadaama January kala barkii la dhaafay, wararka suuqaan gelaynaa saaxiibayaal, oo na dhiirigeliyo like saara. Tolaayay timaha ciidda waraaba football fan, ciwaankan meel dheer gaarsiiya ama YouTube-kan noo kala kiciya. Okay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wacad ku martay ama bayaan kasoo saartay doondooniska xidiga reer England ee Jude Bellingham in ay qasanadaha u jabin doonto January amba xagaaga markuu dhamaado ama suuqa January. Taageerayaasha Liverpool dunida daafeeda joogana waxay ka raaligeliyeen dhibaatada xilli ciyaareedkan ay ku jiraan in saxiixiyo waaweyn la keeni doono Anfield. Liverpool kaliyaha ma keeni doonto Bellingham, ilaa iyo xidigyo waxay ka doonata Wolves, saashal hore idinkugu sheegaba. Kooxda kubadda cagta West Hamna waxa ay weerar cidhula ku qaadaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kabtankeeda Harry Maguire waxay rabtaa si amaaha inay kaga soo qaadato, maadaama Old Trafford iyo macalin Ten Hag Harry Maguire oo ka galo optionka afraad. Waxaa ka horey Lindelof, waxaa ka horey Martinez, waxaa ka horey Varane, markaas kadib ayuu yahay optionka afraad. West Ham xaalad fiican kuma jirto, Harry Maguire rabtaa inay soo qaadato. Please, waa ku baryaa, West Ham wuxuu ku dhici doono qaybta commentiga iigu soo hore biinan kugu soo qabanaa. Waana ogtihiin Bruno Fernandes ayaa kala wareegay kabtanka kooxda Manchester United. Waa nin dhiig leh Bruno Fernandes, ciyaartooyda dhiigga leh aadan u jecla. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay indhe indheen ku haysaa kabtanka kooxda Manchester City Ilkay Gundogan in ay ka qaadato, weliba 40 milyan bisay rabtaa inay ku qaadato. Waa war news. Bernardo maba rabnay taagina, Gundogan ayaa rabnaa. Kooxda kubadda cagta Bayern Munichna waxay indhe indheen ku haysaa Kai Havertz, waxay rabtaa inay Chelsea ka qaato. Waa halka striker keliya ee u nunuuxsado Chelsea. Bayern ma xishooto miya? Iimaanka Allah idinka qaado. Halka xidig oo gool inuu dhalin karo aa aaminsana waa Havertz. Aniga Chelsea micnaha hadda xaalad fiicanna ma ku jirto. Chelsea Liverpool Anfield ugu dagi doontaa. Chelsea oo dhanba afar xidig le waayo: Chilwell iyo James iyo N'Golo Kante iyo Kovacic. Ani xidig kale Chelsea uma haayo. Hadda adi u haysid iyo Kai Havertz, waa noogu soo reebi kartaa qaybta commentiga. Haddaa qaldanana marwey waa qaldanta, waa idhii doontaa. Kooxda kubadda cagta Man United dib ugu laaban doonaa da'yarkeeda Garnacho, maadaama Real Madrid iyo kooxda Juventus ay indhaha kusoo qabteen suuqa kala iibsiga. Qandaraas deg deg ah miiska lala fadhiisanaa maalmaha nagu soo socda. Heshiis ilaa iyo mustaqbalkiisoo dhan ayuu u hubeen doonaa Red Devils ilaa 2028 ilaa 2029 qalinka laga dooni doonaa, maadaama kulankii Manchester uu go-aamiyey da'yarkan. Ninkii ahaa Ake inta saa loogu wareystay oo Ake markuu saa u fadhiistaa geeska inta laga maraa Rashford kubad qurux badan uu u geeyay. Marka da'yarkan kooxo badan ayaa soo dalbadeen, Real Madrid ay kamid tahay, laakiinse Manchester qandaraaska ayay usii dheereysan doontaa, waxayna sii doontaa maadaama da'yar uu yahay mushaar saas uu qaado, mushaar fiicana la siinaa, kooxda koowaad oo kamid yahay, macalinkana waa uu la dhacsan yahay. Halkaasaa uga gudbaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ceebtii iyo fadeexadii ku dhacday kulankii Clasico kadib waxay rabtaa suuqa inay gasho. Carlo Ancelotti saxiixi ayaa loo keeni doonaa, weliba dhanka Carvajal oo ka dheelo waa baaba ay ka tahay, oo xabiin hore waxaa aragnay Balde in uu ku dhibaatoota habeen horeeto. Marka difaacyada Real Madrid xilli ciyaareedka ma fiicno. Ninkan Rudiger ay leeyihiin oo Chelsea ay ka keensadeen back four dhib uu ku yahay, because wuxuu dheeli jiray Chelsea oo back five dheesho, macnaha oo saas u dheesho oo hurrug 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 hilimir waa lagu kala baxaa ma ogido. Marka waxay indhaha ku haysaa Alphonso Davies inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Bayern. Real Madrid waa koox micnaha danteeda taqaano waaye, xidigii ku habboonna waa ay soo qaadanaysaa. Marka Real Madrid isbaaga lagu leeyahay, suuqa ayay soo gashay, saxiix ayay qaadan doontaa. Pep Guardiola 52 sano ayuu jirsaday, hambalyaha lasoo dhaho Pep Guardiola bidarlof waa macalinka knock out stageka ama aan dhahay semifinalka, waa tababaraha ugu guulaha badan, ugu guul darada badan UEFA Champions League. Ma jiro tababare sagaal jeer laga soo reebay asagoo semifinalka ciyaaraya. Manchester City oo saddex mar ah, Bayern oo afar mar ah, toddoba ma tahay, iyo laba mar yar oo Barcelona ah. Waa tababaraha ugu guulaha badan, ugu guuldarada badan aan dhehe. Xilli ciyaareedkanna wuxuu wacd ku maray in uu keeni doono Etihad Stadium koobka dhagaha weyn fasal ciyaareedkan. Waa arki doonaa, baraankile aan ugu sameyn, waa kuduugayna, waa kuduugana, baraankile laga dhaaf walaalo macaanow. Waa Khamiistan waxay dheeli doonaa Tottenham, laakiin war fiican kama soo yeelin Pep Guardiola. Waxa uuna sheegay in uu waxoogaa xaalad fiican uu ku jirin Kevin De Bruyne, kulankaasna uu maqnaan doono. Ama Kevin lee kaa maqnaada ama Kevin lee kaa maqnaana, liifa ku saaran. Arsenal sideed dhibcood ee horyaalkan ku hayn, ama halagu garaac ama yaa lagu garaacin, adeeg kuu taalaa. Wax naga gala malahan aniga. Anaga supercomputer kuusoo booda xaaladda markay halkaas marayso. Supercomputer xaf ha soo dhehee, ha saadaaliya xilli ciyaareedkan kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Ani war dhan buuq dhan maraweer Manchester United iyo Man City iyo hebelayaa la dhahaa caloosha liga haya dhan iga dhaaf. Arsenal lix dhibcood ku qaadayso taagan yahay. Man United waxay ku dhameysan doontaa kaalinta saddexaad, Man City kaalinta afraad, nimankii la leeyahay Liverpoolna kaalinta afraad dhib walbo ay ku jiraan, halka Chelsea uu u diido top fourka. Supercomputer waa labadii xilli ciyaareed oo u dambeeyey. Waa supercomputer, waa ninka saadaalay in Man City ay ku guuleysanayso 70%. Wuxuu sheegaa xoogaa waxay u egyihiin run. Asxaabta, muuqaalkan inaad like saartaan ma u qalmaa mase ma u qalma? Maadaama wararka suuqa kala iibsiga dhan kooxaha ah idinka dabageeyay, Bayer ilaa Atletico, ilaa waxaa idin geeyay Juventus, ilaa waxaa idin geeyay Chelsea, ilaa Man City, saasaa idin soo wareejiyay caasimadaha ugu waaweyn adduunka idin geeyay. Muuqaalkan like ii saara oo channelkaa subscribe dhawraada oo meeshaan liif saara oo gabadhan walaashiin waayo. Haddana dhammaantiin dumaashidiin waa wiil Soomaaliyeeda qabo. Waxaa idinku dhaca marka oo commentiga saas ka soo dhiga. Hey, waxaan idin daaraya meeshaan kala kayaaqayo. Khayr badan idin rajeynaa. Caawana Manchester United waxay dheli doontaa nimankii ah Crystal Palace ee away u tahay. Xalana Liverpool ayaa waxay tartanka ka cirib tirtay Wolves. Waa arki doonaa, saaxiibayaal. Bye bye.